Jawi waxaan ku jirnaa oo aan dhex taaganahay maanta aysan heli karin kumanaan oo dalkood hooyo ka cararayo. Waa waree.
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku dara nafaqa naxariista.
Welcome back, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Jaziira Akuba. Run ahaantii meeshaan meel lamid ah weli ma arkin. Mideeda kale, meeshaan muddaan ku taamayay inaan imaado oo idiin soo duubo bilicdeeda iyo quruxdeeda aa idin tuso. Isma dhehaysiin meeshaan dalka Soomaaliya ka dhex dhisan oo sidaan loo hagaajiyey, baakina, baabuur, wax walba. Bal ila arka, hadal kaliya yaa idinku daalin, wariga sii. Bal soo ma qurux badna, guys? Weli waa sii soconaynaa, gudaheeda waa fiirinaynaa maanta. Isla socod wanaagsan, indhaha nagu haaya, saasay meesha u shidan tahay. Ha ha ha. Marka waa warwareegaynaa. Aniga mar walba waa idiin sheegay, waxaan jeclahay wixii qurux badan, wixii kal ilaaba oo idin anfacayo, idin farxad gelinayo inaan idiin soo duubo mar walba. Marka maanta waxaa aadaynaa ilaa iyo gudahaan dhexgelaynaa, beerahaas iyo geedahaas noo muuqdaan waa fiirinayna insha Allah. Isla socod wanaagsan, guys. Wow, beerahaasa ku dhex jira, guys, sidaas oo quruxda badan saa ujeediin. Jawi degan waaye idin dhaha, meeshaan caadi ma aha. Fiiri, Soomaaliya o dhan haddii saan laga dhigi lahaa, bal maxaa bi'i lahaa? Ilaah idinku dhaariyey, fiiri bal, geed qumbo, geed timir waa iskugu jiraan. Fiiri, indhahaaga iyo daalin waaye meeshaan. Aniga kal ilaa waa ugu bogay, waxaaba ku qabanaysa baa ka dhex bixin. Wallaahi billaahi, caadi maaha meeshan. Yaa coosku waa iska dhex jiifan kartaa, guys, coosku saana iskaga dhex jiifan kartaa. Bal fiiri, maxaa kaa maqan? Jawigaas naga dambeeya ku jirtaa dalkaaga hooyo. Wallahi alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa. Yaa maanta waaba aamin lahay meeshaan quruxda, cooska caraftiisa ay soo gaaraysa, war caraftiisa. Wallahi jawi degan waay. Bal waa soconaynaa insha Allah. Caadi ma jawi degan waay, saaxiibayaal. Meesha aada ugu faraxsanahay horta meeshaan inaan soo gaaray. Teeda kale, maanta keligay miyihi, waxaa ila socdaan asxaabteyda oo dhan aa ila socdaan. Bal insha Allah meeshaan wixii warbixinteeda waa soo gudbinaynaa, inta waqtiga qaadatay, inta la dhisayey, jawigeeda, xilliga sidaan loo qurxiyey, wax oo dhan waa isla ogaanaynaa. Isla socod wanaagsan, indhahaan isku hayna insha Allah. Taallo oo u gaaray samaysteen, saa ujeediin saaxiibayaal, oo sida waxaa u taagan towerkii oo kale u taagan, aad u qurux badan tahay. Magacoodina waa ku xusan yahay meesha. Marka dadkan waxaa waaye oo meeshaan hagaajistay, oo kolley waa qof ganacsato ah, waa aad u dadaalay, aad uu meeshaan u kala kiciyey, u qurxiyey. Dad waa jiraan marka dalkan bilic ka soo saari karo oo wax badan ku duugan yahay oo ku duugan yihiin, ha jiro dalkii dibaddiisa ama dalka hooyo ha joogo. Marka aad iyo aad u fiican tahay mar marka dambeyso waxyaabo qurux badan in dalkeena hooyo sidaan ugu soo kordhayo oo bilicdan iyo quruxdan aan helayno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa aniga. Bal meesha aan dhex tago, aan galo, waa wareeyey. Fiiri, coosaa lagu beeray meelihii oo meesha darfaheeda, geesaheeda ahayd. Dhankan kale waa ujeediin sidoo kale, aad u qurux badan tahay. Jawi waa, wallaahi billaah, meesha kal ilaa waa loo hagaajiyey, saaxiib yaal. Wallaahi gawaaridaas yaryara ka dhex shaqayso aa ujeediin oo sii socoto. Ya gawaaridaas aa meesha ka dhex shaqeeyaan, dad qaado, Meesha sababtoo ah aaday u dheer tahay, baaxaddeeda caadi ma aha, aaday u weyn tahay meesha. Marka meel meeshaan oo kale aniga isma dheheyninba dalkeena hooyo ku taalo walaa. Aadaa waxaa waaye markii aan arkay aan ula cajabay runtii, aad iyo aad uga helay. Bal anigana micnaha waxaan is dhahay asxaabtaada wixii adi aa ka hesho way ka helayaan, bal gey ayagana soo daawadsii, muuqaal uga soo duub, warbixin uga soo gudbi. Marka waa kaa saaxiib yaal, sidaas ay ila qurux badnaatay. Idinkana bal wixii fikirkiina waa ii muhiim. Meeshaan qofkii nooga xog dheer oo nooga xog ogaal badan, Soomaaliya ha joogo ama ha ka maqnaado dalka, oo wax nooga og oo warbixin ka hayo, commentiga waa nagula wadaagi karaa. Haddii lacalla aan wax khaladna waaye, bini aadanaan nahay, ma khaldamo Ilaahay waaye. Waxaa dareemayaa idin dhahay saaxiib yaal, meeshaan leerkeeda nimcadooda markaa aragtaan kal ilaabo qurux badan. Jabyaal inta muuqaal aan soo gudbinayay ama muuqaalo aan soo duubaayay aan horay u arkay, waa la yaabanahay meeshaan. Waxay la noqotay filan waa micnaha isma dhehaynin meel sidaan oo kale u qurux badan aa mar tegi doontaa oo muuqaal asxaabtaada uga soo gudbin doontaa oo sidan quruxda badan ugu warwareejin doontaa misane uga faaloon doontaa sidaan oo kale. Marka guys, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta meeshan inaan soo gaaray. Meelo badan oo sidaan oo kalena insha Allah waa gaari doonaa, waa tegi doonaa insha Allah. Mar walba waxaan u baahannahay supportkiina. Maanta 10,000, 20,000, 30,000 waxba maaha, waa imaan kartaa beri ama beri dambe ama xili kale waa imaan kartaa. Marka muhiimadda waxay tahay contactiga asxaabtaada isla mar ahaantaas aa u gudbinaysid aa muhiim ah. Contactiga asxaabtaada isla mar ahaantaas aa u gudbinaysid, sida u dhidgareysay, sida muuqaalada uga dhigtay, warbixinada ka siisay bulshada ee dalka ku nool, maadaama ugu dhex dartay iyo waxyaabo badan. Kuley muhiimadda waa sidaas. Qofka macnaha maanta haddii uu waxyaabo qaar uu qaldo, beri wuxuu toosin karaa. Waxaa laga yaabaa saa dambe sidii hore si ka wanaagsan inuu wax usoo gudbiyo. Marka anigana bini aadana ahay, maqaldamo Ilaahay waa. Hore waa idinkugu sheegay, wax waa khaldi karaa, wax waa sixi karaa. Marka mar walbo waxaa muhiim ah in muuqaalada aan idin qurxiyo, muuqaal qurux badan oo idin anfacayo aan idin soo gudbiyo. Haddana waxaa mikrofoonka idinkugu wareejinayaa ustaadkayga, marna saaxiibkay ah, oo meeshaan wax xog yar, xog ogaal oo sidaas waa ma dhihi karo, laakiinse wixii oo ka hayo bal waa ka dhegeysanayna insha Allah. Si socod wanaagsan, ustaad.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta AK, waa idin salaamay. Maanta waxaa joognaa Jazeera Aqua Park anagoo ah Master Tourism iyo saaxiibkay AK.
Aad iyo aad.
Meeshaan AKO Jazeera Aqua Park, magaca Jazeera marka laysoo tago, Aqua ereygaas Talyaani waa erey Talyaani.
Sax, oo micnihiis yahay?
Dadka kale way fahmi karaan. Waxaa hore ugu imaada, ana hore u maqlay Aqua Minerale Gassata, ayadoo biyaha la faaninayo.
Okay.
Aqua biyo waa, marka Minerale Gassata.
Aqua biyo waa af Talyaani waa macnaha.
Ereygaas af Talyaani waa.
English hadduu ahaa lahaa waa fahmi lahaa.
Way fahmi lahaa. Marka AKO beerahan waxay kamid tahay beeraha casriga ah oo hadda magaalada kusoo badaan.
Macnaha horey maa loo ilaa meeqa macalin qaadanaysa, war ma haysaa inta la dhisaayo?
Ma ka hadli kartaas. Sababtoo ah laakiin dhismaheeda iyo doogeeda aa ka dareemaya in muddo in la beerayo bis.
Okay. Oo muddo laga shaqeynayo.
Geedaha qaar mudday ku baxaan baa geedaha.
Dhexdooda gawaariya loo raacaa dhexdeeda.
Gawaariya loo raacaa. Beerta aad u baahsan tahaa.
Meesha dhexdeeda.
Hadda 15 minute usoo dhex socna meeshaan oo taaladan dheer aa joognaa.
Ninkan ninkan Beertan mis leedahay xoogaa waa dakhli fiican waa kasoo gala.
Ninka Haa, kaarka laba, halka qof $2 soo gala, cunug gariiska $4.
Calaa qof labo.
Calaa qof labo.
Cunuga hal.
Haa, $36 aa soo tuurna shaqaalaheena banaankeeda.
Oo meeqa qof ahayn?
Waxaa ahayn 22 qof.
22 qof oo hal bas ee leh.
Weliba qiimo Qiimo dhimisaa la sameeyey.
10 bas oo min $36 meeqa waay?
Bising.
Lacag waay.
Meeqa basaa joogta? Meeqa tourism aa joogaan?
50 bas ugu yaraan waa joogaan meesha.
Way ka badan yihiin marka.
Marka Ilaahay ha u barakeeyo kuley.
Saas waa, saas waa.
Anaga qof jeebkiisa iyo afaarihiisa ma geleyno.
Ma gelin. Ilaah u barakeeyo.
Annaga waxaan iyo wixii Ilaahayna siyaa nagu filan.
Saas waa, saas waa.
Muhiimad saas waa, qof walban wixiisa Ilaah u barakeeyo.
Nimcada Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa.
Marka ustaad, adi shucuurtaada maanta see waaye?
Shucuurteeda Maanta igu horeysa aniga Aqua Park.
Maanta horta kow muku ah? Ya, isku mid aan he.
Isku mid aan aniga.
Okay, shucuurtaada bal isii, anina teyda waa ku siinayo.
Mas qiimeyn karo shuruucdeeda sababtoo ah maanta aad u faraxsanaa, hawadaanaaba loo qaadan wax kasto magaalada.
Buuqeeda iyo baabuurta hoonkeeda iyo intaa uga nasan kartaa. Soo booqo marka beertan quruxda badan.
Wallaahi billah. Shanqarta geedaha iyo maxaa dhegeysanay? Shimbiro iyo
Iyo leerta, haa, udgoon iyo shimbiraha bes.
Haa, shimbiro codadkooda meel dheer eh.
Oo meel dheer.
Hadda xilligan aan muuqaalka duubeen waa 11 saac galabnimo.
Way xaroodeen, haa. 11-kii waa, haa, xoogaa.
Koonfurta Afrikada Bari miya?
Haa, Yes, plus three aa dhana break plus three countries aa ku jirna aniga.
Saacadda Afrikada Bari. Waxaa waaye- Haa, Aad iyo aad, waa 11 saac iyo 37 daqiiqo.
Marka lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta meeshaan inaa imaaday oo idinkana idin tusi doono waxyaabo badan. Muuqaalo, muuqaalka intan kuma eko, waa wareegi doonaa insha Allah.
Si wanaagsan. Nala socda insha Allah, isla socod wanaagsan.
Marka isla socod wanaagsan, guys. War saaxiib yaal, waa ujeediin meeshaan. Maanta waa soo dheeraaday aniga, maadaama aan soo dheeraadeen waxay la socdaan asxaab gaar isku nahay oo asxaabteyda ka mid ah. Marka maasha Allah. Hay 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 hay, hal iyo labo, hal iyo labo. Asxaabteyda maxaa leedahay?
Soo dhawaada dhiilaas.
Soo dhawaada bis. Maasha Allah, meeshaan ma uga waramaysid quruxdeeda? Waa qiyaasi laada, micnaha quruxdeeda qiyaasi laada. Walaashay Maayid, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Sax.
Walaalkay AK.
Aad iyo aad. Meeshaan ka war.
Maanta jawiga Jasiira, walaahi maasha Allah, waa Jasiira qofaa tegina ciil qabo.
Wallaahi.
Anaa ku dhahay.
Waa hubtaa hadalkaas?
Shaki la'aan.
Iskama dhihin.
Iskama dhihin.
Arrin fiican waay. Hay.
Shakra ila joog.
Shakraye.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo maa, hal iyo lixa dhihi.
Haye, dheh.
Dhegeysi.
Siidee ku Haye.
Ani midaa la yaabanahay. Qof videogaan fiirsaday oo meeshaan imaa waaya. Maxaan ku tilmaami karnaa?
Adile go'aanka gaar.
Waa idin salaama. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, dalkiina hooyo ku raaxaysta.
Aad iyo
Ragaa mataqaanaa qarash gelinooyo oo rabo bilicda inay soo saaraan.
Aad iyo aad.
Idinkana dadka waxaa loo baahan yahay inaad dadku dhiirigelisin. Waraha meeshaan iska imaada, beesa yar lee waaye, mis beesada aa mataqaanaa wax eh.
Shakraa ka dhiibaayo.
Allihii Allah.
May, beesadada xoog ma goolidaadi, muhiimadda imaa inay
inay imaadaan waay meeshaan ee ku raaxaystaan. Wallahi bilahi madaxa xanuunaya mugta.
Aad iyo aad.
Hadda naxariis naxariisa dareemaya, khatar khatar.
Ya.
Khatar khatar.
Jawigaa kaa khaldanay.
Muwaalantaa adi.
Waa waree.
Butacdaana la joogaa.
Ani cooskan ku seexday, cooskan waa dhex seexday, markaasaa caadi noqday. Wallaahi aan ku dhahay, kal ilaabaan dareemaan ku dhahay.
Horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay wallahi bilahi inaan meeshaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Insha Allah 1001 jeer.
1001 jeer waa kasoo muuqan doontaa.
Muuqdaa rajeynaa.
Sax.
Gabadhan barafkeedana Ilaah u badbaadiyo. Aad iyo aad.
Maasha Allah. May meesha ku ekay marka waxaa fooda caadi waaye. Asxaabta sharafta leh, marka waa ujeediin meeshaan waa la caweynaa, waa idin wareejina, waa idin wareejina, ha ka cabsanina. Ninkan muxuu idin wareejin layahay aa isleedihiin oo maanta oo dhan inta ku leexo dadkan ku leexo ugu jiraa. Beeri another street waay oo meesha leh ka mid ah. Yah, another street hee oo meesha leh ka mid ah waay. Haye, fiiri fiiri, ilaah idinku dhaariyey, wallaahi bilaa cid ii dirsata ma leh, cid ii xayeysii dhexda ma leh. Anaa meesha jeclaada quruxdeeda iyo bilicdeeda waa idinla wadaagay. Qoraxdii sii dhacayso, yah, dooggaas aa ku dhex jirtid, neecaw yaroo hay kalaasoo kugu dhacayso, yah, waa wari yah. War meeshaan wallaahi bilaahi raaxata nafsiyaan dareemaya, raaxata nafsiya, raaxa nafsiya mataqaanii saaxib yaal? Raaxa nafsiya waxaa la lahaa raaxat albaal, micnaha qofka markii oo niyadda ama oo kurba ama waxyaabo qaar oo stress uu ku furan yahay oo refreshment oo rabo, aa la lahaa in oo isfaarujiyo, isfaarujiya, meelaha fagaaraha tag, soo isfagaare la dhahaa. Qofka waa maqli jir wax adiga erayo oo waxaa ka maqlay Soomaalida oo isku dhex yaaca mararka qaar. Mar lagu leeyahay waa mahmaah waaya, mar lagu leeyahay mar. Haye, fiiri meeshaan hadda waxaa u malaysa idinka waasko ama bishiino ma aha, waxaa waaye meel yar oo iska waxaa ah oo sharaxaad camal waay. Biyo yaraa ku jiro, biyo yar, dhulkii caadi u muuqdo, biyo yariisa iskaga jiro. Wallaahi bilaahi meeshaan waa la diyaariyey, kal ilaaba loo diyaariyey, waa laga shaqeeyey. Fiiri geedahaas iyo waddooyinkan iyo waxaanoo dhanaa wax la siistaba lahayn. Amazing, wallaahi bilaahi amazing. Aad iyo aad ay u shidantaha meesha. Sawiraa la iskaga gelgelaa, jawi degana lagu jiraa, dhalinyarta, asxaabta kulli waa la wada dhan yahay, wax maqan male. Marka aniga meeshaan aadaan u qiimeeyey, markii aan qiimeeyey kadibna waa ka helay runta markii aan ka hadlo.
Hay goos ay.
Walaalkii macaan.
Asxaabta maxaa leedahay?
Kusoo dhawaada hoyga dalxiiska iyo damaashaadka Master Tourism.
Maxaa ma tourism keliya ma ahayd, soo dhaweyn kalena waa jirta ama?
Sax, haa, waa jirtaa. Aadaan kusoo dhaweynaynaa haddaa family aad tihiin iyo haddaad tihiin arday oo iskoolka dhammaystay oo jecel inay kusoo dalxiisaan Jazeera Aqua Park. Waxaan ku samayn doonaa jimcaha soo socda discount aad iyo aad u weyn.
Meeshaan bilicdeeda balka war hal iyo labo.
Bilicdeeda iyo quruxdeeda, saaxib macaan, waxaa is dhihi karaa meeshaan in loo fikiray sanadooyin badan, sanadooyin badan laga fikiraya.
Weli Waa laga shaqaynaya.
Waa laga shaqaynaya. Baabuurkan yaa lama jeedaa, baabuurkan magaciisa mataqaanaa?
Haa.
Jiib aa lahaa.
Baabuurkan.
Baabuurada ugu horreeya la soo saaro.
Baabuurkan.
Xeebta ma socotay, saaxawo?
Ilaa xeebta maan sii geys, macalin. Okay, haye.
Lacag
Haye. Waa li ijaar waa miya? Okay. Ken ken ken.
Ninkan.
Ani ninkan. Ya? Ma caadi daacad. Marka asxaabta, maasha Allah, maanta waa u jeediin. Hay? Ma soo jeedina? Gabadhan waa isoo daba kacday, kaamira soo jeedi, waa oroday. Kaamirada inaad jeceshaha maleynaya, saasoo kugu soo jeediyey. Okay. Enjoy marka, baashaal tartiibtaada. Aniga baabuurtan waxaan u malaynaya, mataqaanaa, in dadka loogu talagalo meesha maadaama ay dheer tahay in lagu wadwado.
Meel horta dalxiis waa moogtaa.
Iyaga naftirkeeda waxaa lagu raadinaya kiro waahey.
Qasab waa dee, fiiri. Ninkan waxaa muxuu inta u keenay baabuurkan keliisa ujeeda 5000
Waa isla jeclaada. Anna waxaan iska dhahay, mataqaanaa, qalbiyana iskaga hadlaya, waxaan dhahay meeshan baashaana loogu talagalo dadka in loogu qaadqaado.
Ma aamine, ma aamine, baabuurkan 5000 xamar ku imaada.
Kan muku anfaca maanta. War guys, marka ya soo dhow, hay, soo dhow, soo hadal.
Waa dhowahay.
Haye, meeshaan maadaama imaad, maxaa dareemay maanta?
Farxad.
Kow.
Ireereen.
Ireereen.
Haye.
Yaa ku keen?
Ninkan.
Cunugaana ku keenaya?
Cunugaas suqaarke.
Ya, astaqfirullah, laan meeshaan mar kale inaa imaadid ma rajeynay?
Bismillah, waa rajeynaa markaan iyo marar kaloo badan.
Ma jeclaaleed Master Tourism inaa mar kale dalxiis kale u raacid?
Yes, of course, maxaa diidayo?
Jawiga waa sidee?
Maanta macnaha farxaddaada ma la soo koobi karo.
Mala soo koobi karo.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Magaca asxaabta, magaca u sheeg.
Hibo Talaashaa liidhahaa.
Hibo Talaash.
Yes.
Maasha Allah, filim Talaash laayo Hindiyan fiirsada hadda kahor.
Meerihi talaashaa ayadana maalmo loo magac daray.
Intaasna iska baashaal kaftan yareed, guys. Haddana waxaan fiirinaynaa dhanka badda, viewga sida looga arkaayo waa sidee, quruxdeeda iyo sida meesha tahay, insha Allah. Meeshaan aniga waa cimaamadeeda waa tuuro, ma haysto wallah, aad u shidan tahay. Mar marka dambeyso markaa meel soo martid, waxaa waaye view kale iyo waxaa la kulmaya dhismooyin kale oo gaar ah oo qurux badan, wallaahi bilaahi. Marka waa qiyaasi lahay marka aniga maanta jawigeyga iyo dareenkeyga siduu u yahay. Qurux qurux lagu daray waay baddii oo inta kaa saaran ya iyo meeshaana ku dhex jirtid. Biyihii waa kuwaas. Waa ujeedin guys, inta haddaa u baxdid waxaa waaye meel cafeteria yar waaye oo lagu caweeyey dadka fariistaan. Dhankan haddaa u baxdid cafeteria kale oo qurux badan. Inta cafeteria, cafeteriyaasha waxaa waaye meesha dadka wax loogu keenayo, goobaha ay dadka fariisanayaan. Waa kaas marka viewgeeda iyo baddeedana waa kuwan, intaa ka arki kartiin.
YouTube baad u wataa.
Haat inaba caadi maaha guys. Meeshaan waxaa ku yaallo meel meesha aan ku dhex jirno hadda aan soo galnay waxaa waaye qaybtii dhanka badda, cafeteriyaasha dhinacooda. Xagga waxay ahayd wixii baashaal iyo damaashaadkii dadka meesha ay kala joogaan. Areadan waxaa waaye cafeteria, wixii waxaa waaye enjoy, jawi degan qofkii rabo inuu galo caawa badda oo rabo inuu ku carabsado. Shaaficiyow gacanta. Marka guys, waa ujeediin.
Waa weli muuqaalkiina meeshiisii kasii socdaa, waa isla soconaynaa ilaa iyo qoraxda ay kasii dhacdo. Maanta waa isla joognaa insha Allah, indhaha aan isku hayno. Jawigan adoo ku jiro oo badda meeshan ka fiirsanaya neecawdeeda, oo adigana tusaale ahaan goobtaas quruxda badan taagan, maxaa dareemi lahayd? Maxaase kugu soo dhici lahaa? Meeshaanse haddii aa imaadid, dalxiiskaaga ma ka dhigan lahayd dalxiis ugu yaraan 2 bil ama hal bil gudaheeda qaato, ama 2 isbuuc ama dhowr beriya kusoo koobi lahayd? Fikirkiina waa ii muhiim. Bal wixii meeshaan oo aa ka aragteen quruxdeeda, bilicdeeda, maadaama idin tusay, ila soo wadaaga insha Allah. Subscribe-tana hanaga bakhiilina. Maanta subscribe dhaha channelka idinma dhihin. 10,000-na wax yaraa nooga dhiman, ugu yaraan 100 qofood oo keliya sidaan isleeyahay. Marka ugu dambeyn waa imaanay meesha ugu fiicneed. 10,000 oo saaxiiba ah wax igu soo orda ma aha, wax la dhaliilsan karana ma aha. Run ahaantii 10,000 oo saaxiiba ah in qof oo youtuber ah wax dhedhel lagu gaari kara ma aha. Inaad juhdi badan bixisid oo dadka muuqaalo badan oo contactiyada oo contacti qurux badan aa u gudbisid, warbixino qurux badan aa siisid unbaa ku gaari kartaa iyo weliba ka badan insha Allah. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan iskaga jiraa jawigaas quruxda badan maanta. Warey guys, waxaan saaranahay meel inaba caadi ahayn. Dhagaxaasaan ku taaganahay, ma aaminaysin? Ya dhagaxaan aan ku taaganahay maanta, anigana waxaan taaganahay meesha saa ujeediin. Wallaahi bilaahi, neecaaw iyo leer isoo gelayso ma malaysan kartiin. Baddi waa baddiyaa meeshaan iga jirto. Neecaaw iyo leer aan dareemayo innaba caadi maa, wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib badda inaan maanta soo gaaro, gaar ahaan inaan soo gaaro jasiiraddan quruxda badan, Jaziira Aquapark. Wallahi amazing. Jamalkaas dhexda ku yaallo oo zoomtaa idiin soo gelinayo, waxaan isleeyahay yaa ku geeyaba yah. Inkastoo waxaa waaye qorax dhac ee tahay, saa ujeediin, ma qoraxda sii dhacayso. Inta waxaa ka saaran cafeteria yaraa ka saaran, saa ujeediin. Marka wallaahi maasha Allah, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddana goobo kale oo qurux badan aan u gudbaynaa saaxiibayaal, indhaha nagu haya, isla socod wanaagsan insha Allah. Saaxiibayaal, maqribaa soo dhow. Waxaa waaye iftiinka ugu dambeeyey waa midkan hadda isku duubaysaa isleeyahay. Marka dambe waxay noqonaya meeshaan mugdi aan caadi ahayn. Marka habeenkiina waa isla fiirinaynaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa xoogaa inuu dheeraado. Marka isla socod wanaagsan guys. Saaxiibayaal, waxaan soo istaagnay marka guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii. Marka muuqaalka waxaan u malaynaa waa idiin hagar baxay, wax badan waa idin tusay meeshaan. Koley waxaa ka faa'iideen iyo wax idinku soo dhacay oo aa isleedihiin beri ka maalin meeshaas maxay idin anfici doontaa, haddii la dhaho dhanka dalxiis, haddii la dhaho waqtiga aad dalxiis markaad timaado aad ku qaadan doonto, intaba waa muhiim inaa kasoo dhawaajisaan. Koley wixii fikirkiin oo idin gaarna aniga idinkuma haysto. Marka muuqaalkan muuqaalka xigo inta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa bilicda meeshaan idinkoo ku raaxaystay oo si qurux badan u daawaday, iyo like-ta oo iga iloowin iyo subscribe insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka dambe iyo new location insha Allah.